Oo major ah oo waxaas loo baahan yahay inaysan mar labaad dhicin. Haddaa rabtid inaad waddada ka beydid, waddada shalay martay oo qodxaala, haddaa rabtid inaad ka beydid, waa inaad ogaatid horta inay waddadaas wadda qodxaala ahayd. Marka laguma talinayo aynu cid nabcaano ama cid jeclaano. Waxaa lagu talinayaa, ilmadeer, waxa weeye saan sheegayay, ummad wada indhala. Haddaa tira anaa keligii noqonaya qof indhalo oo maasha Allah oo xariiro wanaagsan, dee ma soconayso. Soomaali waynu wadanahay, dalkii waynu ka simannahay. Gaalada waxay ku maamaadaa "Respect is a two way street." Ixtiraamka, respectigu waa inuu noqdo two way street. Anigu waxaan aaminsanahay qofkan kaa soo horjeedaa intuu ku jecel yahay ayuu jecel kaa mudan yahay, intuu ku neceb yahay nacayb buu kaa mudan yahay. Naxariis naxariis iyo realistic baan ahaanayaayo iska ilow. Soomaali way isbaratay maanta. Maanta waxaa ka dhacay Laascaanood from January, from December 27 ilaa iyo August 25th, wax yar ma ahayn. Qofka raba inuu yareeyo oo gobonnimo aan jirin ka raaco, anigu waxaan u arkaa qof weli u baahan in uu waxyaalo badan loo soo dhigo. With all due respect, wixii maanta dhacay maadaama wax yar ahayn, waa inaad sida ay leegyihiin wax mushkiladsaba xajmigeeda la siiya.
Maxamed, waxay dhacay, maxay u dhaceen? Bal walaal.
Dee inaa waa soo socdaa.
Bal macne.
Haddaa maanta Cabduloo dhagax igu dhuftay, dhagax haddaa dhagax igu tuurto, dhagax madaxa iga dhaco, iyo haddaad gaari ina tare marsiisid, dee isku mid maaha labadaba. Waa maybe inaan u dhinto labadaba. Marna dhagax igu dhuftay, dhagax waa meel iga dhacay, marna ina taree baad imarsiisay. Cabdalla, wixii dhacay labay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa asbaabaha keenay waa taa sheegaysa wey, oo ummad aan qorshe lahayn, mabda' lahayn baynu ahayn. Waa xaqiiq. Mabda'na maynaan lahayn siyaasadeed, qorshena maynaan lahayn, colaadda iyo cuqdada nolo qabana maynaan ogeyn. Dad xalaalo masaakiina waxaanu ahayn, waxba aan kala ogeyn. On top of that aan midaysnayn oo iyagiis eganay, anoo aan Cabdalla iyo Gora iska ilaalinayaba, aanba eegaynba ninka xagga soo jeeda. Wixii waxaas waa asbaabihii, laakiin inaan wixii dhacay wuxuu ahaa ummad ku neceb oo nacaybkii ay kuu qabtay ku tustay, si practically ku tustay, oo inay dalkaagii dumiyeen, dadkaagiina laayeen. Come on man, see wax u aragtaa? Indhee wax ku aragtaa? Nin dhab baa intuu kusoo fadhiistay magaaladaadii 10 kilomitr banaankeeda kusoo fadhiistay ayuu 8 bilood ku duqeynayay, oo ciroole iyo sheekh iyo waayeel iyo dhalinyaro iyo infrastructure iyo wax kasta uusan waxba kala reebinba. Marka you telling me this is something simple? No, come on man, let's be realistic. Ninkii saa sameeyey maantadan la joogo weli wuxuu leeyahay oo gooracaya oo ku dilaya, faqash baa tahay, Daarood baa tahay. Isagii baaba gar, isagii baaba gar leba. Marka don't tell me.
Aniga futada kama hadlayno, soo koob, soo koobnaa.
Sug, sug, sug. I don't inaa halkaa maraysida. Anyway, marka mushkiladda intaa la eg ayaan yaryaraysanayaa oo aan Soomaali weyn
Yaryaraysan yahay.
Inaadan dee mike meediyanaysa jacmsa ka baxaa, ceeb waxaas weeye. Ma garatay? Ninka walaalka inaabtigaabaa ku jiray saaxib furunta. Aniga waxaan oray walaalnahay, nin.
Hada Maxamed ka baxday, waa ku dhamaatee.
Ogi weli ma dhimaanay. Waxaan nin baa oray walaalnahay. Ninkaas gabadheeda gabadha ka weyn buu qabaa. Walaalki isagoo nin wanaagsan wey, London buu joogaa, nin xariira wey. Waxaan wuu diiday. Reerku everyday soo caayaan. Walaalkii furintuu ku jiray, walaalkii waa la dhalay, reebti waa loo yahay, gabadhna wuu qabaa, furintuu ku jiraa. Marka waayaan anugu u jeclaanayaa, aan leeyahay reabti, reabti, reabti leeyahay, isagii uusan reabti ogeyn. Soo ma jeedid? Marka waxaan waxa weeye inaad waxa weeye qaladkii dhacay, destructionkii dhacay, dilkii dhacay wax weyn bay ahayn. Waa inay taariikh noqdaan. Taariikhduna marka waa inay ina tusto futureka, waa inay waddo cad ay halkaa qaado wey. Waddadaasi waxay tahay ninkii shalay saa sameeyey, weliba maanta weli ku indha adag in wixii shalay sameeyey oo isaga gar isa siinaya, in aadan caano u lisin oo meel bannaana ka istaagtid. Intaan baan leenahay. Reabti waan jecla, hooyaan jecla, amba hooyada waa jecla. Ninkas hooyadu jecel yahay, hooyadaa waa qof, waa shaksi, qabiil maaha.
Thank you, thank you.
Ma garat? Marka meel aysan joogin ha inaga geenina. Gobonimada zaadkaana inaga daaya. Gobonimo loo bara waxa loo baahan yahay inaa aqoon noqotid qof realistic oo waaqaca maanta jira la socda oo nool. Taasaa loo baahan yahay. Waaqac 100 sano kadib Ilaahana gaarsiiyo. Waa ka baxay.
Orgore anaa ku soo ma oo hal daqiiqa aniga.
Ha, hadda dhan argacay, soo dhow, soo dhow.
Sida aad baad
Bismillah, bismillah, bismillah. War waan islaamay. War Jaamac iyo raggaas Goray iyo ninkaas Mukhtaar Alxaaji, war kulligii waa ina wasaa ninka hadda ka baxa Cabdalla kulligii. Marka niyo horta cabbaar waa ina dhegeysanaya kowdhaha. Sheekadu meeshay kasoo bilaabatay iyo hadda meeshay maraysa intaba waa la socday. Marka waxaa laga yaabaa Ilaahay hadduu kuron yahay, Arrinta abtiga markay imaato, dee waa iska xaalad sensitive waaye. Dadku marna si saxay wax isugu yihiin, marna waa iska sheegtaan. Marka midda khaldan horta abtiga ah markay reerkaas imaato, mid waxaa jirta ay siyaasad ka wadaan, ma garat? Ayagoo siyaasad ka waday waxay dhahaan reer abtiga isku nahay, abtiyaa laga dhahaan, ayagoo siyaasad ka wada, ma fahamta? Taas waa midda absolutely khaldan weeye. Islaantii aadna ahayd ayadoo dhahaysa Laascanood hala dumiyo, haddana awowayaal bay nagu wacaysay. Marka kuwaas waa kuwa aan laga hortagaayo, laakiin abtiyadan kale, yaadana abtiyada kale in su'aal laga keeno iyo in laiskula murmo iyo in meesha la gaarsiiyo toona ma ahayn. In lais yiraahdo laisma guursan karo iyo arrimahaas aad bay u xun yihiin. Ta kale oo xun waxaa weeye inaad cuqdaday qaadeen aan la qaadno. Anagoo niman laandheeraan nahay, xitaa ma dhahayno waana la dilay, waa isdilnaa leedhana, waa isdilnay, waa isdilnay, ma garatay? Dadka qaar waxay ku leeyahay waana la xasuuqay, ruuxna la xasuuqay, nimanka waa islaynay, waana kala adkaanay, waana soconaynaa, maxaa intaa ka khaldan? Marka calacalahan badan iyo waxaan iyo hortidan iyo waa sheeko gumeed weeye, naga daaya, meelo kale inoogu ofiya baasha. Laakiin mid yaa lagu kaftoomayo, micnaha haliska ilaaliyo midda maaragtay abtiga siyaasadeysana isticmaalaan. Arrintaa 100% isha lagu haayo, arrin fiican maaha nimankaas. Taas waa taan ka digayo iyo awowahaas iyo hawsha isticmaalaan. Laakiin intaan kale de wixii intaan ka soo hora dadkaasi waa isku noqon karaan. Waa nin hooyadiisna adima dhigi kartid, moog tahay, nin hooyadiis baa ka dhacday sheekada waxay isku bedeltaa personal. Marka ninkan Jaamaca iyo Cabdulla iyo waxay ka sheekeynayaan wax saxa weeye. Anigu laftirkayga ayagaan la mowqif ahay, laakiin abtiga siyaasadeedsanaan kasoo horjeedaa. Marka waan salaam aan kusoo celiyay ninkan magaciisiga ninka iga horeeya. Haddana heblaayo saas tiri iyo waxaas lama baahna, ma garata? Annaga waxaan ka hadlaynaa wax micnaha isolated incident wax la yidhaahdaa, ninka example ha nooga dhigin. Marka waan salaamaya, war aad iyo aad waana ka baxay.
Aad baana argaxay u mahadsantahay. Ilaahay adiga ku balaadhiyo. Waxaan siinaynaa Mukhtaar baan siinaa haddana Mukhtaar siin, Mukhtaar baan siin haddana Mukhtaar siin. Baa warwalayin wax la isku qaldin, maxaa ilmana ma garan karay meesha nimanka wax loo geystay iyo cadowgeedu waanu garanayna, cadowgeedu iyo dhibkii magaaladaas anaan ka dhacday dadka in loo sheego waa la garanaya, laakiin waxaan hoose in laga dayaa fiican. Mukhtaar, ku soco.
War anigu war goray xira mayga, qof baa maygu furan yahay jaamaba ha, qof baa maygu furan. Wareedha waa idin salaamayaa kowdhe. Waa Jaamac anigu lamaan joogin. Alxaajina waa salaamaya, odageena waxa weeye qiimaha badan Maxamed Cilmi waa salaamaya.
Cabdiweli weeye ninka
Cabdalla dhammaantiin Dayax, ninka Cabdi Weli oo maanta ugu horeysa isagoo hadlaya, isna waa salaaman yahay. Eagle iyo abwaankii iyo dhammaan waxa weeye war meesha Xasan waa aad baa loogu badan yahay iyo intiina kale oo dhan. Marka anigu hadda soo gaaray de tobigana halkan Gooja Cadde cafeteria ku qoran only jamaahiirta. Marka malaha waa la iska sheekeysanayay, laakiin haddii intii Maxamed Cilmi aan ka soo gaaray iyo intii aan ka soo gaaray Cabdi wiilka ugu qoran tahay iyo haddaan iyo saan u fahmay doodiina waxay ku saabsanayd colaaddii meesha ka dhacday iyo ee haddana taagan iyo dadka isdhalay iyo waxaasaa laga hadlaya. Marka horta anigu arrin baan idiin sheegaya halkan Twitterka. Anigu Jaamac waxaan maay dhowr bilood. Jaamacow, Twitterka waxaad iga soo horreysay ilaa 4 bilood meelaha, because waxaan eegayay xilligaad furatay akoonkan. Waxaad furatay bishii, waxaad furatay November 21. Marka intii aad macnaha
Anaa kugu soo dhaweynaya, anaa kugu soo dhaweynaya.
Ha, 4 bilood bay iga soo horreysay meelaha, because waxaan eegayay xilligaad furatay Twitter, xilligaas soo baxay, Novemberkaas soo baxay, markaasaa kusoo biirtay adigu. Laakiin anigu Twitter dee 2018kii baan lahaa, marka qaabkaan u isticmaali jiray, laakiin qaybta spaceka waa run, waad iga soo horreysay ilaa 4 bilood meelaha. Marka taa laga yimaado, anigu waxaan garanayaa halkan berigii campaignka uu socday ee aanu waxa weeye ka doodi jiray doodihii campaignkii doorashadii ninkii Farmaajo iyo kuwii kale ee waxa weeye kasoo horjeeday. Campaign adag buu ahaa. Waxaa jiri jiray laba nin. Labadaa nin kooxda Maylaca la yidhaahdo, labadii nin oo xagjir ka dhigay bay ahaayeen. Waxay ahaayeen laba nin oo Habar Jecla ah. Waxaan garanayaa nimankaa markiiba waa isbaranay. Anigu markaan meesha soo galayba ma qarsan ba anigu ciddaan ahayo, cidday dhashay waxba waan la hayay. Nimankii iigu xumaa bay ahaayeen. Abtinimaysan aqoon, waxaysan aqoon derisnimo, waxaysan xeerin jirin waxa weeye islaamnimo, waxaysan xeerin jirin reer waqooyinimo, waxaa midna may aqoon. Nimankaasi har iyo habeen waxay samayn jireen nacaybka Dhulbahantay faafin jireen. Xataa waxay gaareen heer ay yidhaahdaan oo ummadda ay ka gadaan Especially kuwa Hawiyaha loo yaqaanay mawlaca ah, meesha magac loolan jiray, ay ka gadaan Dhulbahantaa ugu xun Daarood. Waxay ka gadeen markii Siyaad Barre laga saarayay Xamar, nimankii ku soo haray ee Xamar ku Hawiyana ku baabiyey, markii dambe waxa weeye la baabiyey oo ka bixi waayey magaalada oo boodayey oo billiqaysanayay, dhagahaygaasaan ku maqli jiray. Marka mayga adiga laguma ogola. Nin Mustafa la yidhaahdo ahaan jiray, nin weyn wey oo 50 jira oo weliba wax bartay. Wuxuu si annagu markay nagu dhaga hadlaya, wuxuu odhan jiray markii laga saaray Siyaad Barre Xamar, nimankii ku soo hadhay meesha Carwada ee ka dagaalamayay iyo Ceelgaabta iyo dhulka ka dagaalamayay ee magaalada billiqaystay ee dumarkiinii waxaan ku sameeyey ee waxa weeye Hawiye baabi'iyey ee Hawiye markii dambe isugu tageen laakiin laga saari kari waayey, 500 inuu Dhulbahantaa bay ahaa. Markaasay iska qaateen. Waxay kaloo ka gedi jireen 1991kii iyo 1990gii magaalada Gaalkacyo, xaafadda waxa weeye Hawiyuhu uu dego, Majeerteenka waxaa oga daraa Dhulbahantaha. Nimanka waxaa geli jiray Habar Jeclay ahaayeen. Waanu isniqaanin abtinimada. Anigu abti baan leeyahay dee, anigu abtiga waa hooyadii aabahey, laakiin Habar Jecla anigu nin igu xoori weyday derisnimo iyo abtinimo iyo ehelnimo iyo Soomaalinimo. Adeer gacaliyo aniguna naxariis u fali maayo. Wallaahi saa markaan leeyahay weliga laga maqal waxaas kale. Waa markii ugu horreysaan idhahda wey. Dagaalkan ka socday gobolka Sool, labadan reer ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo baa ugu xumaa. Sacad Muusaha iyo Habar Awash iyagu waa dataab bay ahaayeen, madaxda sare ahaayeen, nimanka wax maamulay ahaayeen, laakiin labada inoogu xumaa labadaasi ahaayeen ee ku baaba'ay ama Garxajis baa ugu yaar. Waxa soo raacana Arab buu ahaa iyo Habar Awal. Nimanka waxaan idiin sheegayaa, bahashan kala saara. Meeshan jariima ka dhacday. Dadkani intaan dagaalkala dhicin wax kaloo xun bay sameeyeen fara badan. Waxay gooyeen derisnimadii, waxay gooyeen xididnimadii, waxay gooyeen abtinimadii, waxay gooyeen wax kasta oo Soomaali isu ahaan jirtay bay gooyeen. Reer waqooyinimadii bay gooyeen. Kuwiina meeshan kusoo biiray hadda runtii waxa weeye xilliga habeenka u bilaabmay kusoo biiray, waxay ahayd inaad timaadaan ka hor. Kuwaas noogu yeeri jiray Falastiin iyo Kashmiir, Habar Jeclay ahaayeen, halkan bay ka buuxi jireen. Hadda lama arko, way kala yaaceen. Afxumada nimankaa.
Shabeelka xaguu ka dhacay?
Shabeel iyo Mustafa iyo miyaa aragtay miyo? Waa nimankan kuu sheegayay. Shabeel baa Mustafa raggii maya, xay ku dambeeyeen raggii maya? Odaygii yaraa reer Qorilugud may ee magaca lahaa may? Odaygii magaca isagu lahaa.
Mukhtaara, waxaa taa kaa daran boqolaal kun oo
Waa balaashi. Marka waxaan ii sheegayaa wixii la odhan jiray abtirnimo iyo derisnimo iyo Soomaalinimo iyo reer waqooyinimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo, intaba nimankaasi way ka tageen, meel bay iska dhigeen. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: seedigaa hadduu kaala xishoon waayo, dhaanka kaxee, awrka dhaankaa maalin kasta kaxee iyo celi. Marka dambe waxaa la yidhahdaa, war kaxay mayna, kaxay mayo. Ya anigu reer baadiya ahay, reehood baa. Seedigaa haddii ninkaad walaashii qabta ama walaashii qaba hadduu kaala xishoon waayo, markaad magaalada soo aadaan dhaanka saaxiib oo celi, oo adigu maalin kasta subaxiina soo kala, hadduu hurkiina sii boqol, isaguna makhaayadaha iska fadhiyo, turubka ha ciyaaro. Maalin dambe waxaa lagu yahaa, war door adigu baa celinayo, hanala soo doon. Horta waxaad meesha isku haysaan waxa weeye waa arrimo noocan wey, arrimo qadiyado laysku qaban karana ma aha. Nina adduunka Ilaahay nin walba hooyadii adduunkao dhan buu ka jecel yahay, oo aniga hooyaday Dhulbahantana ma siisteen, Isaaqna ma siisteen, Daaroodna ma siisteen, oo waa hooyaday. Laakiin qadiyadaha meeshan isku haya, rag baa meeshan isku haya, dumar iskuma hayo, rag baa isku haya meeshan. Raggan ka soo duulay Burciya, Hargeysa iyo Gabiley iyo Oodweyne ka soo duulay iyo Shiikh, arrintoodu waa arrin kale wey, waa another level wey, waa lala xisaabtamayaa. Abtigaa run hadduu soo raaco oo soo duqeynayo Laascaanood, cadowgaaga wey. Muxuu ka soo doonaya Laascaanood ka yaalla? Soo wiilku abtiga u ahaa kuma noola? Soo gabadhii walaashiis ahayd kuma nooliyo carruurteedii? Maxaa uga soo horreeya u duqeynaya? Dadka waxaasaa la isula imaanaya. Anigu middaan idiin sheegaya, anigu kelmadaha noocaa ma isticmaali jirin, laakiin Dhulbahantuhu waa ilowsiyo dhowya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, waxaasi ma omulbaa ilowsiyo dhowaa.
Because intay foolato oo ilmaha ku tabcaantaa 40 habeen kadib ay soo qubaysanaysaa, markaas ilmo kala doonaysaa. Waa wax nature oo dabiiciya, waa wax dabiiciya. Ilaahay saa ka dhigay. Inagoo dhan ba hooyinkeen wada umulay soo noqday, laakiin way ku mahmahdaa Soomaalida. Filsan raalli bay iga ahaanaysa iyo hablaha meesha ku jira, laakiin waa mahmaah.
Soo koob dowladda.
Ha, sheekada waxaa naga socdaa Dhulbahantuhu waxaa bar ishiga weliba waa weliba qoladiina Dhulbahantaan la hadlaya. Waxaa la bahalaha duurjoogta ah reer kasta reeraha.
Warkaagu waa xadiis, Mukhtaaro.
Ha, inaad aragto anigu xadiis waxaanba ma sheegee. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bahalaha ayada jooga baa la qaybiyaa. Reer walba waxaa la reerkaasi waxa weeye Dhulbahanta waa waraabe, Habar Jecla waa dawaco, kaasi waa libaax, kaasi waa bisad, kani waa bakayre, kani waxaasaa lagu shimbiraha qaar baa xitaa lagu tilmaamaa beelaha qaarkood. Dhulbahantaha waxaa la yidhaahdaa oo weliba ay Isaaqu u yaqaaniin bahalka la yidhaha waraabaha. Waraabuhuna waa ka ugu doqonsan xayawaanka duurjoogta ah. Waraaba dhurwaa baa la yidhahdaa, waa ka ugu doqonsan, because waxay soo arkeen maanta waxa weeye waxaanoo kale Dhulbahanta lagu samaynayaa, haddana berri ka maalin ba waxaa loola imaanayaa reer awow baanu idiin nahay, alla waa qoladii, waa Daraawiishtii, inagaa ummadda isaga xigna, reer waqooyi baynu isla nahay. Markaasay iska ilaawayaan wixii, markaasay iska daba soconayaan, markaasaa suqaar baa la siinayaa, markaasay iska cunayaan suqaarkii, markaasay suqaarkii dul fadhiisanayaan, markaasay waxay ilaawayaan wixii dhacay iyo jariimadii bay ilaawayaan. No more suqaar. War meeshan waxaasi ilmaada reerow, hana tarax tegina, hana tarax tegina, yala kala guursan maayo. Waxaan ma aqaano anigu I don't think in maanta this time ay aniga way igu adag tahay Mukhtaar ahaan in aan ka soo agtooso waxa weeye ama dee xataa carran Dhulbahanta ma geli karo gabadha Isaaqa maanta oo hablihii yaraa oo macnaha dilaya oo Dhulbahante oo xitaa safety uma aha, because hablihii Dhulbahantaa lagu leeyahay Burciya Hargeysa oo waran.
Mukhtaar, may maqashaa?
Wallahi Mukhtaar, wallahi
Warniyo kaale darda maxaa madow inaan argacalaya soo dhiiga mataqaanaa qofka weyn ahaa maxaa ku dhacay? Adeer Xaaji gacanta taagan tahay, adeer gacanta taagan tahay, haddaad kolba qof ka soo dhex gashaan aniga galab bilaa caleyk yani isu ixtiraamo. Mukhtaar ha dhamaysto, kadib gacanta soo taaga. Adeer Xaaji siin, Cabdalla siin, laakiin dee meesha waa in maamul noqo halkana lagu bartaa maxaa yeelay dowladnimada meesha waa dowlad meyd, dowladnimada bartanka iska soo dhex gelinay. Mukhtaar u soco.
Ahaa Jaamac tankii.
Mukhtaar ku soco, mid ka soo baxay midka Mukhtaar.
Haa, mudda lagu ilowday, laakiin u dabci de waxa weeye Maxamed Cilmiya khiyaarta waxa weeye waa madaxdeeniye. Waxa weeyaan marka waxaad samaynaysaa waxa weeye niman yahow meeshan ku jiraa meeshan iyo hablo yahowba meeshan jariimaa dhacday 2023. Live baa loo daawanayay wixii meesha ka dhacayay. Live baa waxaa loo daawanayay. Xataa Hargeysa 8 bilood lama duqeynayn dowladda kacaanku, 2 3 wiig baa ahayd duqeynta la sheegaaba. Waxaan idiin sheegayaa meeshan waxa ka dhacay waa la iskula xisaabtamayaa, dagaalkuna ma dhammaan. Aan mid ku soo koobo, arrin baa jirta. Qoladan waxa weeye reer SSC markii nimankii ay ka guulaysteen oo hubkii ka furteen inta badan way isdhigteen. Nimankii aad hubka ka furateen oo aad ka saarteen oo diin ahaan u aaminsan inay idin leeyihiin idinkiiyo dhulkiinaba, nimankii way soo abaabulayaan, qurbihii way ka tegayaan. Halkan aanu joogna qaar baa ka baxay. This town, this city right now, qaar baa ka baxay oo aan soo ogaaday yesterday oo lagu ninkii hebel ahaa isaga oo waxa weeye maqiiqan buu baxay, diyaarad buu raacay. Waxaa gu aaday, waxaa lagu wuxuu aaday oog meel yahay. Ninka ka baxaya cirifka adduunka Alaska ee u socda oog u socdaa waa nin Sacad Muuse ah oo ka yimi waxa weye meesha laga Gabiley. Wallahi been idiin sheegi maayo. Yes, I found out yesterday, 2 days ago uu baxay.
Gabiley ha odhan dee Mukhtaar, Gabiley reer Awdal baa deganay waa waa 1%.
Ma waa degantiina waa degantii, laakiin Isaguna waa ka yimi, by the way, isaguna waa ka yimi, waa degan yihiin, taa laskuma haye. Waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa nimankaasi qurba joogtoodii gabadhii yareeda Fihime la odhan jiray oo ninka muxuu ahaa uu qabay muxuu ahaa Abaarso, shalay bay ka degtay Hargeysa, maantana waxay joogtaa Gooja Cadde. Saare Halgan baad arkayseen oo fadhi Gooja Cadde muxuu meesha muxuu ahaa meesha muxuu ahaa meesha degaan maxaa magaceeda war meesha hadda sheegi og bay joogtaa.
Og wey.
Ha, og bay joogtaa. Gabadhii yaraydee meeshan ka hadli jirtay maanta og bay joogtaa. Waxay ka tagtay Washington DC bay ka tagtay iyo Virginia.
Waxay kuu muuqanaysaa inta aynan ogeyn kuwan waa kuwii walnoonka la yaqaanin wey, inta aynan ogeyn ay ku qulqulaysa Hargeysa iyo Burco baan tira lahayn. Dadkii kicin bay hadda bartii inagu aynu maraynay bishii February bay hadda marayaan. Marka dadku saasoo kale loo abaabulana dee dadku yararaysi ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay inaydaan isdhigan, in guwaarintii la wado, in dadka loo soo tiifiyada iyo warbaahinta iyo social mediaha la soo dhigo dhibaatadii meesha ka dhacday, jiriimadii meesha ka dhacday, in cadowgii weli soo micyeelisanayo, inay isku urursanayaan Caynaba iyo meesha la yidhaahdo Oog isku urursanayaan, inay waxa weeye ka go'an tahay inay weerar soo qaadaan meel kastaba ha ku soo qaadaan, weliba ay ka go'an tahay inay xasuuq isku dayaan. Sababta waxay aaminsan yihiin askartaa daalimiinta ahee aynu qaqabanay waxna laynay bay waxay u aaminsan yihiin inuu xasuuq ka dhacay Gooja Cadde. Innaga keeni Laascaanood ay ka sameeyeen oo Jaamac Keliye iyo ay ku jireen oo ugu dambeeyeen, iyaga uma xisaabsana. Iyaga waxay u xisaabsan kuwaasi ahay Al-Shabaab, argagixiso, huwan, dad aan dhulkan loogu talagelin inay ku noolaadaan, dad Harti iyo wax sheegtay, Daarood kuwa la yidhaahdo, waxaasay aaminsan yihiin oo aan macnaha waali ah. Dadkii dhulkan iska lahaa ee lagu laayay xaggooda waxay ka aaminsan ee shacabka ahaa, ee shiikha lahaa, ee gabdhaha lahaa, ee kuwa lagu halgooyo lahaa, ee kuwii boqol boqolka loo aasiye lahaa oo labada kunoo dhaawacmay lahaa, waxay aaminsan yihiin inay ahaayeen Al-Shabaab argagixiso ah oo huwana bay aaminsan yihiin. Taa beddelkeeda waxay aaminsan yihiin daalimiintii duqaysay magaaladan oo shacabkaa gumaaday inay ahaayeen dad halyeeye ah oo dhulkoodii lagu soo weeraray Gooja Cadde, oo waxna la baabiyey, waxna la qabtay, baabuurtiina laga furtay, oo markaa loo aargudo, in loo aargudo bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin daalimiintii in loo aargudo, waana sababtay hadda soo urursanaya. Baryahan speech maan jeedin, waayo ogtiin oo arrimahan laftigaygu waan ka gaabsaday, inagoo dhan ba arrimahan ka gaabsanay. Runtii arrimahan waxaad moodaa waynu isdhiganna, laakiin xaaladdu saad moodeen maha. Colaadiina ma dhammaan oo wallaahi ah ma dhammaan, maantay kow tahay, bilowey. Waxaanu ognahay waxyaabahay qorsheeyeen baan ognahay, lacagaanu bixinaa, sirdoonaan noo jooga meesha. Soomaaliya waa fakri, waa naloo soo taaka taakana loogu sheega waxay damacsan yihiin iyo waxay caawa ku jireen meelaha ugama hadalla annagu. Marka waxaan leeyahay hala diyaar garoobo. Arrimihii kale aad ka hadlaysayna halkaasaan ku soo koobaya. Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsantay, Doctor Jaamac. Walaashay Samsamna waa salaamaya, dhammaantiinna waa salaamantihiin. Ilaahay ha idin karaameeyo, Allah ha idin sharfo. Salaamullahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Aad bay u mahadsan tahay. Bal markaasee Mukhtaar ku diinna mataqaanaaye, waxaan ku diinna 100% ku waafaqsannahay, laakiin hooyo iyo alasba waxyaalahaas waxaa laga sariirtay wey, billah caleyk. Laakiin nimankaasina cadowgeyna yihiin, cadowgana kooban yihiin, weligoodna ahaan doonaan. Taa maxaa maanta ku ogaada. Laakiin howluhu halkan dala soo istaago maamada inta soo qaadata dee inay nabad duud raacdaan, waxaas anaku idinga aqbali mayno. Xaaji soo dhawow. Cabdi Xaaji uu hoos ugu dhacay. Cabdilla, soo dhawow.
War salaamu calaykum iyo salaamu calaykum. Salaamaya madaxweyne Mukhtaarna waa salaamaya. That was presidential speech bay yidhahdaa qolada gaalada. Waxaan ku idhaahdaa Allah mustacaan, meelo badan buu taataabtay, siyaabo fara badanna de wuxuu uga hadlay magaranaysa runtii si macquula. Horta niyo de mawduuca wayna la gasha une ma ahayn magaranaysa topic waxaasba ma ahaynba, waa la iska sheekaysanayay. Marka mawduucun baa halkaa galay, dabadeedna waxaa is leeyahay uun de niyo mala communicationka qaldamay. Communicationka waa muhiim moogtahay. Dad badan waxa laga yaabaa fariin isku mida sheegaya ayaa waxa laga yaabaa qofna inay ku daadegto, qof kale in la yidhahdo war waxaad ka sheekeynaysa waxay de kumaan fahmin. Ani inta badan markay igu dhacdo, marka lagu yidhahdo war waxaad ka sheekeynaysa kumaan fahmin, dib baa iskugu yaro noqdaa, ayaa waxaa is idhahdaa war waxbaa kaa qaldan. Ya yahow, dadku ilama waa le fariinta qaabkaad u dhigaysaa qaldane, bal bahashi dib uu isugu noqo moogta. Arrinta guurka hadda laga hadlayo oo kale si cajiib uu u dhigayo. Wuxuu yidhi Mukhtaar de this time oo kale waaba adag tahay ba magaranaysa for safety reasons. Anu waxaan ku darayaa for magaranaysa caafimaadka labada ruuxba, ya a healthy relationship oo very successful ah, ya waqti xaadirkan is very difficult, ya coming 15 years, 20 years na saameyn weyn bay ku yeelanaysa. Adag uma dhigin sida kale ay dadku ka boodayaan, ma garanaysaa. The only way isku difaacin waxa weeyaan hala jaro xadhkaha yaan la korsa. War suqaarkani niyahow, it doesn't change people. Waa la cunayaa. Maxaan ku rahdaa, 20 years baa ka soo toosayna Hargeysanayo. Wallahi billah baasha xaggaa nooma marin. Adeeg Marka waxa weeye, maxaan ku dhaha, laakiin caafimaadka reerka labadii qof baana uga fiicnaan bayna adeer gacali. Waxa dhacay bayna ognahay. Maxaan ku dhahdaa, social mediahii bay waxay yaalaan. Conferences baad gelaysaa, teleefonaad ku gelaysaa. Marka imagine gurigaagii oo marka aanad si free ah uga hadli karin. Ya situation room waa inaad samaysataa ka caaganba reerku qaar inay tallaabada soo dhawaadaan. Qaadhaankii baa imanaya. Ya ma ogid in laba qaadhaan lagaa qaadayo in kale xitaa. How do you know? Wax kalaa lagugu sheegay. You never know inuu qaadhaanka dhanka kale u socdo. Marka eeg, siyaa u farabadan baa loo dhigi karaya mogti. Absolutely, waxaan ku taageersanahay Mukhtaar in, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, abaabul weyn uu socdo, feejignaana loo baahan yahay run ahaan, oo aan la isdhigan. Weliba maanta waxaa lagu soo dagaalgelayaana inaan ahayn wixii hore, maanta ay tahay, ma garanaysaa, dad dareemaya waxyaabaha cajiibka ah, ma taqaannaa, dad baa dareemaya in qab reereed uu wax gaadhay. Hadda magaalo kamaad dumino, dadna wax kamaad yeelin, balaayo kalena kamaad samaynayna. Askariga xune, ma garanaysaa, halkaa meesha kuusoo fadhiyey edabta daran baad, ma garanaysaa, ayaa de waajibkiisa ka gudat. Saas ay tahay baa nin wuxuu u arkaa qab reereed inuu dhulka galay. Ya waxa lagu leeyahay de, ma garanaysa, waxa weeyaan sida kuma joogi karno, taariikhda kan nooma gelayso. Marka hadda waxa lagu soo dagaalgelayaa waa reernimo, waa yaa reer hebeley waa lagu soo dagaalgelaya, yaa reer hebeley, xaq iyo xaqdarro xidood ha noqotee, wax la dhayarsadan maha. Ya inaga dagaaladeena oo kuwa ugu adag wey. Ya laakiin waxaan ku aamin qabaa waxa weeye, adeerka Cali, cudud keliya laguma dagaalamaya, aragti baa lagu dagaalamaya, aragtideeda xoogan aniga, ma garat. Maxaan ku idhaahdaa, Allahu mustacaan, inay jabayaana duulaha haddii soo qaadaana, saadaasheeda aniga waxa weeye waa u badatay. Ya laakiin la feejignaado waa very important weeyaan, in la feejignaado oo aynan arrintaa marnaba aynan inaan dayarsan oo aynan ka seexan. Innaga maxaan kaloo barbar wadeena? Waxaynu barbar wadeynaa waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, Allahu mustacaan, dhismihii kale dee maamulkeena iyo horumarkeeni kalena way garab wadeena. Adeeg labadaba waa inay isbarbar socdaan, insha Allah biidnillah. Marka mata khudbadeedu kuma dheereynaya, waxa weeye waa islaamaya. Raggu waa fiican tahay in madaxaas laisla galo oo, ma garanaysa, waxyaabaha qaar lagu kala duwanaado. Anigu computernimada nacabahay, wallahi billahi, ummad halkaa u wada jeeda waxbaa si abaa dadka maana fekereen. Ya waa jeclahay, ma garanaysa, afkaarta kala duwanaato. Warniyo qoftii Samson baan arkayna kahoosta ku jirtee, I'm glad in hadda timi mar hore madaxa isla gel. Samson way halgama is on my side now, halgama dhankaygu soo jira. Samson oo ku salaamaya walaal.
Maana waxyaala fara badan Cabdilla ugu madaxsan, laakiin xagga hoose ilaa siga dhacaan diidiya, laakiin wax fara badan waa kuga qiyaasan alxaasir.
Iyo horta waa mahadsantihiin. Waxaad moodaa maan rabo waa mudaci afkood baa layidhi. Waxoogaa waxaad moodaa waxaa meel la wada wadaan inaad haddana waxba isla diidantihiin oo qofba hadalkiisi u leexinayo. Taasina waxa weeye waa isdhegeysilaan. Qofku hadduu qofka dhegeysto oo hadalkiisa fahmo, waxaa laga yaabaa inuu wuxuun ka qaato. Marka bulshadeenu dhegeysigaadu ma taqaano, qofka hadalkiisa ma dhegeystay, laakiin kelmad bay kala hadlaan. Kelmadaasaa waxay u tahay iyaga waxa la yidhaahdo reference. Marka laakiin sida xaqiiqada ah, dhegeysigu hadalku barka yahay iyo fahamku hadalku barka yahay. Haddaadan hadalka fahmin, dhibaato badan baa ku dhacaysa. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo aan dib ugu noqdo oo aad moodid inaan weli la fahmin oo si kale loo dhigdhigayo. Kow, qodobka ah isbeddelka bulshada. Bulsho inay isbeddesho oo ay cultureki iyo dhaqankii ay lahayd ay ka tagto oo dhaqan kala qaadato waa dabiici, waa waxyaabaha human beingka. Hadda nimanka la yidhahdo Romaniyaanka kuwa la yidhahdo oo tuugsada oo iska maadaraxaa iska socdo oo adduunka iska socdo oo aan cidila hadlin, waxa weeye waxay ahaayeen dad islaama asalkoodii hore, islaamka u dagaalama, laakiin markii dambe ee culturekii iyo dhaqankii laga bedelay oo ay dadyo kale ku dhex milmeen, waxay noqdeen dad iska socda oo aan meel celisa lahayn, meel celisa aan lahayn. Taasaa waxay ku kaliftaa markaa qofku culturekiisii baa bedelmay. Haddii cultureku bedelmana, qofkaasi wuxuu noqdaa wax kale oo adigu aadan malayn karin. Sida realityga ah ee waqooyi dadka degan Soomaalidii marka la eego da isu dhowaansho hadal, isu hilow, waktiyadii hore ee Soomaalidu jirtay, xataa markaad Ingiriisku xataa markuu jiray, dadka uu gumaystay oo askarta ka dhigay, dadna wuu iska garo dagaalansiin jiray, dadna wuu kacan jiray. Dadka weliba dadka Habar Jeclada iyo Habar Yoonista iyo Dhulbahantiyo Warsangeliga askarta ahaa isku meel bay ka dagaalami jireen. Waa reality. In Cabdullahi Xasan sidii saas oo kale waa isku meel bay ka dagaalami jireen. Laakiin waxaasoo dhan dad culture isku culture ahoo isdhaqan yaqaano oo kala xishoodo oo xagga gabayada xataa isu bay ahaayeen. Laakiin waa isbeddel baa dhacay. Waana isweydiisaa, waay qofkani sidaan u noqday? Way adiga cuqdada kuu geli weyday oo adigoo dhibaato tirsanaya ilaa 82 lagugu soo duulayey, Xabashi laguu soo kaxaystay, Ingiriis laguu soo kaxaystay, yani lagu dhibay baadan cuqdada dhibay. Anigu waxaan ahay dadka Dhulbaante, dadka Dhulbaante waxaan u aqaanaa dad xariirahoo aan cuqdad qabin baan u aqaanaa. Cuqdad ma qabaan. Iyadoo shalay la dilay haddana meesha lagu dilay bay tagaan. Aan goobjoog ah, iyagoo shalay lagu laayey meel oo 40 qof laga dhigay bay haddana meeshii iyagoo joogaa arkaysaa. Sababtu waa maxay? Isweydiinaysaa. Yani marmar baad leedahay, maadaa waalan mise dadkaa waalan mise dadka cuqdad ma qabaan? Yani waxbaa isweydiinaysaa. Marka haddana dadka u fiirsada maaha inay cadowba leeyihiinba. Dadku hantuhu dadka u fiirsada maaha inay cadow leeyihiin oo inside-ka cadow ma geliyaan. Dabeeto waa dad 100% magacaa Soomaali weyn iska doonto oo Soomaali weynta hadda Cabdulla wuxuu Soomaali weyn ma Dhulbaanta dhan baa Soomaali weyn iska jecelo, laakiin way raadiyaan, laakiin ma helaan. Laakiin ta xaqiiqada waxa weeye, su-aasha isweydiinta waxa weeye ee aynu caawa dhan kusoo celcelinayna, maaha cid ha la naco oo ama hooyadaa nac ama abtigaa nac ama inaabtigaa nac inonkeedaa adeeg kuu taallaa. Qofka isagay u taallaa shaksiyan wuxuu samaynayo iyo meeshuu kaga aadayo iyo meeshuu cid u guursanayo isagay u taallaa. Laakiin general dadka reer SSC waa inay su-aal isweydiiyaan ah: war dadkan sax boqolaal sanaa deris ahaydeen, waadna istaqaanaan, way cadownimadan intaa leega xaggay ka timi? Yani dhaqankoodan bedelmay ee cadownimadii xagguu ka yimi? Waana isweydiin kartaa, wala markaa su-aal u heli kartaa adigoon xagga eegin oo xagga eegin oo xagga eegin, waana su-aal heli kartaa. Way dhaqankan muxuu ku bedelmay? Ila markii hore waad wada deganeedeen, degaan baad ahaydeen, waxaa laga yaabaa xoolihiinu waad kala leexsan jirteen, problem ma ahayn, biyaha waad wada cabi jirteen, idinkoo isdilaya oo hotel isla dhacaya oo marmar meydku baa intaa isu timaadaan baad wada fadhiisan jirteen. Karshaale meesha la yidhahdo hayo maxaa ka dhacay? Hayaan maxaa ka dhacay? Birta dhiigga laska astay, haddana waa lasoo hor fadhiistay oo inta lasu yimaa la wada hadlay, waa la kala hadlay. Dagaaladii ka horreeyey beryihii hore intii sayidku imaan dhicin jiray waa laga wada hadlay. Intaasoo goob baa inta laisugu tegey dagaala dhaceen baa la wada hadlay. Intaasoo la Ceerigaabo dadka wada degani birtay iska asleen, way heshiiyeen iyadoon cid isugu imaan, gacmaha isqabsadeen. Yani dadku waxbay garan karaan. Laakiin su-aasha awaana isweydiisaa, problemkan koosgareeyey qofkan inuu qaato cilladda intaa leego waa maxay? Su-aasha markaa isweydiisa waad heshaa su-aasha. Su-aashaasi maaha cuqdad, su-aashaasi maaha xumaan, su-aashaasi maaha in waalid iyo cid la maagayo, ee waxa weeye generally waa inaad su-aashaa isu weydiisaa sax. Haddii ay khaldameen nimankii SNM ee khaldamay ee tuugtaa ay khaldameen, way shuyuukhdoodii waaweyneyd arrintan uga hadli waayeen 9-ka bilood socotay, way cuqaashoodii uga hadli waayeen, salaadiintoodii, way waxgaradkooda uga hadli waayeen. Ila 99.99% baynu ka aragnay, yani 0.1 baynu ka aragnay boqolkiiba wax arrintan ka hadlaya cadaawaddan intan la eg. Marka su-aasha wadaas, marka su-aashaasi adiga waxbay ku siinaysaa, su-aashaas adiga waxbay ku siinaysaa. Su-aashaas markay wax ku siiso, taladaada ku taalla waxaad yeelaysa. Marka qofowna ha ka dhiganin in adiga lagugu xumaynayo ama familigaaga lagu xumaynayo, laakiin waa generally maanta waxaynu taagannahay, goobtaynu taagannahay, goobtii shalay ma taagnin, shalay meeshaynu taagnayn ma taagnin.
Shalay iyadoo la isdilay, Xaaji Cumar Cali bay dileen. Iyagoo dilay bay intay gabadh u soo doonteen baa lagu yidhi la kaalaya 100 iyo baarqab iyo intaas dariiqadaad ku jirtaanna ka baxa, haddaad saalixiya tihiin ka baxa oo qaadiriye gala, haddaad qaadiriye tihiinna ka baxo saalixiye gala baa lagu yidhi. Hadda way odaygii bay dileen. Hadda eg, waa dhaqanka. Wixii maxaa bedelay marka? Markii gabadhii la siiyeyna 50kii awr ee ay wadeen baa loo sii raray, dhabaad iyo wax walba lagu sii raray oo dib loogu celiyey. Marka dhaqankaas weligii wuu jirayaa, laakiin su-aashan waa inaad isweydiisaan: nimankan problemka ku xawilay inay 9 bilood magaalada degan yihiin, 300,000 duqeeyaan, waa maxay oo cidina uga hadli weyday? Su-aashaas aday ku taalla. Su-aasha markaad ka hadashid, Soomaali haadan waa yes, waa Soomaali, laakiin de waa Soomaali. Laba qabiil baan nahay, laba reer baan, dowlad iskuma hayno. Iyana waa reer, inana reer baan nahay. Marka reerka waxaan ku kalifay waa la raadisaa. Waayo adigu markaad guulaystay 25kii intaad oog gasho u gabagabowda u baabiin weydayo dhinaca, way sababta u samayn weyday, way u samayn weyday. Yani waxaad u samayn weyday wax kugu abuuran oo dareen oo qariisa oo qofkan inuu qof bilaadan yahay oo human being yahay ee danqanayo, dhibaata ku dhacayso baad adigu qaadanaysaa, Soomaalina yahay. Lakin isagu way u qaadan waayeen adigu Soomaali tahay, Islaam tahay, dad deegaanka wada leedihiin, dhulkani dhulkaaga u yahay, way u qaadan waaye. Su-aasha waa isweydiisaa. Marka su-aasha markaad raadisid raadisid, ciriqeedu xabashidu gelaya. Waayo ninka xabashiga wuxuu sameeyaa qofka ku cadowga ah wuu muura baabi'iyaa, mooradu ka baabi'iyaa, dhulkay degan yihiin buu aasaa, wuu rogaa, yani ka weyn iyo ka yarba wuu dilaa, cadaawadda wuu dilaa. Sababtaasaa marka kalifaysa. Marka xididkaasi meeshuu kale waad heli kartaa. Haddaadan heli karin, maaha inaad si generaal intaad u hadashid tirahdid saa in la yeelo, saa in la yeelo maaha. No, waxaan wadi ka waaweynahay, da' baan soo joognay, taariikh baan soo joognay, waxbaan soo eegnay, waxbaan soo akrinay, waxbaan la soo dhaqanay. Kuwan hadda aad sheegaysaan waxaa laga yaabaa 80% iyagaan saaxiib lahaa anugu, 80%, 20 kale dad kale saaxiib lahaa. Iyagoo aan saaxiib lahay haddana qofku mar walba wuxuu iiga sheekayn jiray dhibta isaga soo gaadhay, dhibta isaga ku dhacday iyo loo geystay buu iiga sheekayn jiray. Markaan ku dhaho aniga dhibtaasaad geysteen, yani uma arko inuu dhib geystay. Haddeer inuu dhib geystay uma arko. Now inay dhib geysteen uma arkaan, bal dhibtii bay sii xoojinayaanoo heese u qaadayaan. Yani waa su-aasha marka aniga igu soo noqonoqonaysa dadka dhalinyarada ah ee reer SSC. Yani ma diidani qofku inuu dareenkiisa qaato, laakiin su-aasha kusoo noqonaysa waa wey: dadku waas wada dhaleen, dhalina waa jirtaa. Aniga aabbahay bay dhaleen baan ku wuri, adeeradoo dhan iyagaa dhalay, adeeradoo dhan iyaga ka guursadeen. Waxaas is not big deal, waa dhaqan jiray, idinkuna dhaqankaa waa soo aragteen. Laakiin waana su-aashan haddeer isweydiisaan. Wixii hore way tageen, hooyooyinkiin hooyooyin bay ahaayeen, waa la soo guursaday, way dhaleen, idinka waad joogtaa, idinku waad nooshiin. Waa waxaas dhaqankaas dhaqan wanaagsan ama xun wuxuu ahaa wuu fogaaday, wuu tegey. Hadda haddeer waktigan taagan baa la rabaa inaad su-aasha isweydiisaan. Su-aashii hore annago aanu isweydiinay waanu helay jawaabteedii. Waay wiilka Dhulbahante ee gabadha ee wiilka Isaaq abtiga uu u jecel yahay, wiilkaa u jecel yahay, waanu ognahay. Waay wiilka Dhulbahante ee gabadha Isaaq dhashay uu abtiga u neceb yahayna waanu ognahay. Waay gabadha Dhulbahante wiilkay u dhashay aanu u jecelnahayna waa ognahay. Annagoo taa annagoo waaweyn baanu ognahay, taariikhdeedaanu haynaa, awowayaashii baa nooga sheekeeyey, aabbayaashii baa waanu ognahay. Laakiin wixii hadda ka soo bilowda soo rogmada ee wixii 82 ka soo rogmada, 1982 markay SNM samaysteen wixii ka soo rogmaday, waa inaad taariikhdeeda heli kartaa, waa inaad baari kartaa, waa inaad dhihi kartaa one iyo two iyo three baa nimankan kalifay oo xanuunkan ku riday, waanaad dhihi kartaa. Waayo waay 15 jirkoodu ama 10 jirkoodu ilaa iyo 70 jirkoodu uu u leeyahay one way ay u wada mareen, hal way oo kala lexlexlahay. Waana su-aashaas weydiin kartaa. Anu marka waxaan ka hadlaya waxa weeye waa la abla ableeyaa. Adigoo adigu aan wax kale baa la abla ableeyaa, sheekada waa la eegaa, meesha ka timaa la eegaa, wuxuu meesha ka markaasaa maxsuulkaad helaysaa. Jeebka ku qaado, jeebka markaad ku qaadatidna waanaad bari kartaa dadkaaga jeebka, waad uga sheekayn kartaa. Waxaan adoon cuqdad ku beerin waa inaad bari kartaa waxan dhaqankan inuu xun yahay haddii dhaqanka caynkaa caynkaa la qaato.
Oo weliba dadkaaga laftooda aad uga digtaa inaad dhaqanka Xabashada qaadan. Sidaa haddaad yeesheen, odayaashu ku taliyeen, wanaagga ay sameeyeen, inaynan adigoo raggii oo jabay oo aad caydsanayso in la joojiyey, waa wanaaggay ku jirtaa, sharafta ku jirta aan sida Xabashada loola dhaqmay. Marka anigu hadalkayga waxaan kaga baxayaa, warnimayahow, waxaa laga yaabaa hadalkayga Maxamed Ciime inaad raacay baan mooday oo aad hadalkayga dhibsateen qaarkiin dhalinyaro ah. Hadalkaygu dhib male. Anigu su'aalahon baan isweydiiyey. Qofkuna hadduu su'aal isweydiiyo idinkana weyn yahay, su'aal jawaab in loo helo ay u baahan tahay, jawaabtaasina inay meesha la timaadaa loo baahan yahay. Intaas keliya uga jeeda. Marka su'aalaha caawa idin weydiiyey ee ah why wiilka gabadha Dhulbahante uu abtiyaashii u neceb yahay, why wiilka gabadha Isaaq abtiyaashii u jecel yahay, su'aashaa waa isweydiisaan. Waxa keenay waay isbeddelka iyo cultureka uu ugu dhacay dadkii aynu isdhaqaanin. Ila dadka degaan baynu ahay, cawskeenu iyo biyaheenu reerenu waa isku jiray, guurkeennuna wuu ka badnaa guurarka kale. Way laakiin su'aasha iswalasuntaan way ku kalifay inay 9 bilood inta magaalada dadle iyo duqeeyaan aan qofna ka hadlin, oo weliba ay hadda isla sii wanaagsan yihiin inayna ayna khaldamin oo ay isla saxan yihiin ay soo haystaan. Waa isweydiisaan oo baadhan. Waa ka baxwaan, mahadsanti.
Waa mahadsantahay Alxaaj. Maxamed Cilmiina arbaca waxaan ka horeysinaya Ubax. Ubax, soo dhow.
Haa, anaa halkaan ka diiranahayay. Waa idin salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii oo dhan ba waxaaba dhameeyey, adeer baa dhameeyey wanaaggii. Ma aragtay beeshaan ee u dhalatay Dhulbahante? Marka annagu waxaaba la diriraynaa dad waalan oo midiya wata oo meelay u socdaan aan la aqoon baan la diriraynaa. Yacni miyir qab inaan ku xisaabina ma ahan dadkaa, sababtee dhulka yagiiba waxay leeyihiin annagaaba xuduudeeda soo xiranayna. Kii afka kala qaadaba, kii hadlaba, saqiir iyo kabiir. Waa arkaysa Saaraalgan meeshay dhanka kale ay joogaan inay heese ka tumanaysay oo ay ciidanka gubaabinaysay ciyaaladii meesha la keenay. Marka anagu diyaar baa u nahay. Waxa weye wiil habar haddaynan naga harin, habar iska dhaafe, kulligeeda diyaar baa u nahay inaan dhulkayaga difaacano. Ummad Soomaaliyeed kuma soconno, dhibaato uma rabno, ma ogeysanayno. Waxa weeye inta ugu badan waa in abiska la badiyaa, waa in la dhahaa qof yow iga joog, aniga dhiiggaaga xaaraan buu iga yahay, kuuma soo socdo. Waxa weeye abhinta waa in la badiyaa, sababtoo ah dadkan wax miir iyo caqli kaa celinaya male. Saas ay tahayna dee anagu baqdinna ma hayso, hub iyo ragba Ilaahay waana siiyey iyo xoogba, waan iska celinaynaa. Waa arkaysa annaga wasiiradii iyo dowladdii la dhisay quruxdeedii, habeenkii sida loogu laysanayo Laascaano gudaheeda. Ilaahay dhibkii maaragtay 9-kii bilood dadkii madfaca lagu garaacayo ma moodin. Alxamdulilah, dadku waa kala qalbi fiican yihiin, way kala qalbi fiican yihiin, way kala sabri fiican yihiin. Marka gobonnimada dadkaan ay u dhasheen haddii lala garan waayo oo ma aragtay hadda abhintaa lala garan waayo, war waa la iska celinayaa. Ani hadal badan ma sii dhihi kare, waana idin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay. Intaa Maxamed Cilmi siin, adeer Alxaaji waxaan su'aal kusoo celinaya. Adeer, caawa waxaan arkay Siciid Shoodhe, taliyaha guud ciidamada SSC. Weli ninkaa waxoogaa taariikhdiisa dhex ka garanaysid baad laba iyo saddex.
Asalaamu calaykum. Siciid Shoodhe, Siciid Shoodhe wuxuu ku dhashay deegaanka Sool, Laascanood uu ku barbaaray, dugsi macaamadii, dugsiga hoose, dugsigii dhexe wuxuu kaga baxay magaalada Laascanood. Waktiguu dugsiga dhexe ka baxay gobolka Nugaal iyo Garowe iyo Laascanood toona dugsi sare ma lahayn, oo ah dhalinyaradii Shiikh boardingka dugsiga sare Shiikh wax ka bartay. Markii uu ka baxay dugsiga Shiikhna waa raggii ku beeray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo baxay 1982, waa raggii ka soo baxay kuliyadda Jaalasiyaad. Wuxuu ka bilaabay taliye horin, wuxuuna gaaray taliye gaas. Muddadiisi ugu badnayd wuxuu joogay oo furimaha dagaalka waktigii dambe Dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey waqooyiga Soomaaliya, siiba Balidhiig, Ballicalale iyo aaggaasuu joogay. Waa nin khibrad u leh xagga jabhadahu dagaalka ay soo qaadaan sida looga guulaysto. Wuxuu ka qayb ahaa raggii qabtay 11-ka taangi Balidhiig. Wuxuu marka ahaa taliyaha guud, taliyaha taliska guutada, taliska buu ahaa oo Ballicalale degan. Balidhiig markii la weerarayey, guutadii deganeyd, guutooyinkii guutadii deganeyd Balidhiig iyo Ballicalale gaaskiisa guutadiisa joog taliya ka ahaa, isagoo markaa kabtan ah muddo badanna. Markii dambena markii ay soo galeenna wuxuu la bilaabay raggii Burco iyo jooga weeye. Taliya gaas buuna ku noqday, gaashaalla saru gaadhay. Markii burbur ku dhacayna raggii Burco ka soo baxay Laascaanood yimi weeye. Intii burburku jirayna wuxuu ahaa danihiisuu raacday, caruurtiisuu korsanayey, wuuna shaqaysanayey. Markii dambena dowladda Puntland la dhisay ee dambena wuxuu ahaa saraakiishii aasaastay dowladda Puntland, wax ka aasaastay, inkastoo saraakiil ka sarreysay ay jirtay. Markii dambe isagu wuxuu noqday taliye ku-xigeenkii muddo dheer, waa ninka ugu dheeraa ee abaaduule ku-xigeenka Daraawiish ahaa. Marka kow, waa nin edeb leh oo dadka edabta u dhashay ee aamuska leh. Labo, waa nin khabiir military ah oo khuburada marka la eego hadda waktigan dagaaladan casriga ah ama dowladda lala dagaalamaya ama jabhado, waa nin u train garaysan ee dowladna la dagaalamay oo dowladda Etoobiya raggii ilaa 82 ilaa 86 la dagaalamayay buu ahaa, 85, 86, 87. Markii dambena raggii jabhadaha la dagaalamay. Marka waa double degree xagga dagaalka ah oo both militant iyo governor baa la dagaalamay oo khabiira, dhigi kara kaartada, furina kara, yaqaana meelaha culeysyadu kaga imaan karaan. Hadda mathalan markii dagaalka uu bilowday Laascaanood 6 February, raggii uu yimi buu ka mid ahaa. Xaaladii buu daraaseeyey, wuu eegay, eegashaduu eegay, wuxuu dareemay laba shay haddaan la helin inaan dagaalkani sii soconayn. Kow, haddaan difaac la helin inuuna sii soconayn. Labo, haddaan jiha bedel la helin dagaalkana inuuna sii soconayn. Mudday ku qaadatay inuu horta difaaca magaalada xidho, wuu ku guulaystay. Waa kaartada difaaca magaalada in la xidho difaaceeda aan Laascaanood lagu soo noqon karin. Waa ninka dhigay bari iyo galbeed. Waa ninka markii dambena dhigay in jihada la bedelo oo laamiga ilaa iyo meesha la yihahdo Tuula Samakaab in ciidan la geeyo. Waa ninkii khibraddaa la yimi. Xagga dhoodida in ciidan la dhigo way talada ugu jirtay. Markii dambena waa raggii geeyey xagga dhoodida ciidanka oo yidhi haddaynu dhoodi kaga keenno ciidan, maraagana gallo, waxaa laga yaabaa in guusheennu ay noqoto guusha ugu sahlan. Wayna ku guulaysa. Waa raggii soo jeeday 3 saacadood ka badan mayso haddii aynu maraagweyna kaga badan. Marka maraagaa laga hadlayay, waxaa laga hadlayay ma ahayn ilaa iyo Guumays lagama hadlayay. Waxaa laga hadlayay waxaa maraaga. Maraaga imisan ugu qaadan karaa 3 hour. Haddii 3 hourkaas suuna ku qaadan karaa, kow waa in dhoodida ciidan ka yimaada. Dhoodidu waa meel ballaadhane, meel la sahamiyey oo xaggan marka Xudun dhinaceeda laga yimaado oo Quracbeere iyo xaggiisa lasoo aado, dhuxun iyo ku beegan. Haddii xaggaas dhaqdhaqaaq laga sameeyo, maraagana la galo, waxaa laga yaabaa inay 3 hourna ku qaadato. Markaa ka bacdina dhinaca laamiga culays la saaro, dhinaca galbeedkuna magaalada waqooyigeeduna difaac adag ay galaan. Marka dhinaca waqooyiga waxaa loogu talagalay inay difaac adag galaan, ayna dhaqdhaqaaqin, ogaadaan xabaddu haddii gurmad loo baahdana laga helo, haddii kalena ay culays saaraan oo madaafiicda loogu talagalay meesha lagu duqeeyo, ayna dhaqdhaqaaqin. Laamigana ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan meeshii Tuula Samakaab oo xabad laba af lagaga sameeyo, doodina lagaga yimaado, maraagana lasoo maraagana xabad la yidhaahdo cross fire oo saa isu dhaafta in lagu sameeyo. Tibaa lagu sameeyey, waana raggii dhigay buu ka mid ahaa. Ilaahay uu fududeeyey, garansiiyey. Waana ragga dabeeciyan waa dadka Dhoola caddeeya, aan qosolka lahayn, waa dadka dhoola caddeeya. Marka sheeko ay baxdo meesha ka jirto ama waa dhoola caddeeya, waana dadka dhegeysta, dadka oo aad iyo aad u dhegeysta, jawaab yaroo fiicanna siiya. Marka anigta waxaan is leeyahay waa hadda waa nuqbooyinka, waa dadka aniga iga horreeyey ee saraakiisha nool, ragga isaga kasoo horreeyey hadda tale lama weydiiyo oo already sariirahay badankooda saaran yihiin. Laakiin aniga wuxuu iga horreeyey xagga ciidanka, wuxuu iga horreeyey 3 year buu iga horreeyey. Iskuulkana wuxuu iga horreeyey 6 year buu iga horreeyey. Marka dee waktigaa waad garan kartaa intaa leeg. Waa nin wanadeer oo da ahaan.